Darajadeed ugu halista cadowgiyo handaqada dadkuna badan hadalhayntu waa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhamaanta kheerta waa salaam magus daafaca caalamka sugutiin dala joog iyo daba joogo, aad iyo aad baan salaamaya. Saddexda xusbi ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa xusbiga Wadani, xusbiga Kaah iyo xusbiga Kulmiye. Xusbigan is leenahay waxaa laga yaabaa in xusbigaasi uu 5ta sane ee dambe uu dalka hogaamiyo, xusbiga buu noqonaya. Marka ra'yigaygan danuud aan ka hadlaya, aan cabiraya, idina wixii aad ka qabtaan commentka hoostiisa aad igu soo qori doontaan haddii alla yidhaa. Marka anigu aan imika aan eego xaaladda waqtiga xaadirka ah, siday wax ku socdaan iyo qaabka ay saraakiisha xusbiyadu ay wax u wadaan, markaan eego aan cabiro, xusbigii ku guuleystay madaxtooyada waa xusbiga Wadani oo maanta isagu dalka gacanta ku haya. Xusbiga Wadani waxaa iiga dhex muuqata in dad fara badan oo markii hore hami uu ku jiray in marka ay soo baxaan ee ay dalka ay hogaamiyaan in iyaguna xil qaban doonaan oo xusbiga ka tirsanaa, dadkaasi oo in badani ay xilalkii ay ku hamiyeen orda waayey oo iminka iyagii mucaaridnimo bilaabay inay ka soo horjeestaan xusbiga Wadani, inay madaxweynihi ka soo horjeestaan, in iyaga laftooga isku mucaaradaan iyagoo ka tirsan xusbiga Wadani. Taasi already waanu aragnay oo maanta haddaad arag haddaad hadday aanu haddii aynu shaandhayno, waxaanu arkaynaa in xusbigii Wadani dad fara badan oo xusbiga ka midi inay baraha bulshada ka hadlayaan, in madaxweynaha ay dhaliilayaan, in xusbiga ay dhaliilayaan, in iyagii ay qaar badan leeyihiin anigu proposaladan samayn jiray, hasadaan ahaa, xusbi wax badan baan u qabtay. Rag iyo dumarba ay ka dhex qaylinayaan Facebook, anigu waxaan qabtay, waanu soo halgamay. Qaar ba maca waxay ku leeyihiin intaasoo qof baanu keenay, intaasoo kaaro baanu baraha bulshada ka dhex leeyihin. Marka waxaad moodaa in xusbigu gudihiisii, waa aragtida aniga gaarkaa, marka aan indheindheeyo ama aan dhegeysto dad ka soo jeeda xusbiga Wadani oo sida matalan Liibaan oo kale, example, dad badan oo xusbiga ka soo jeeda, sida nin mar walba yaraa anigu proposaladaan sameeyaa waxaan kaasoo oo xusbiga Wadani ka tirsanaa oo imika kale waan ku khasaaray yaraa. Dad kale oo waxaa jiray iyaga laftigooga aan hadal oo laakiin khilaaya naa'ima ah. Marka dabeed markaa waxay soo baxday in tartanka dambe ee uu doonayo xusbiga Wadani inuu tartamo, in maadaama xusbiga gudihiisa aad moodo in khilaaf ka jiro oo dad badan oo xusbiga ka tirsanaayo xilal waaye ama xilal raadinayay ama ay carqalad ay ku noqdaan bixitaankiisa ayaa dhici karta. Markaa sida uu ku waayo inuu ku hanto shicibka reer Somaliland. Xusbigii Kulmiye ku timid. Xusbigii Kulmiye waxay muuqataa in durduba khilaaf, si anigii muuqatay way aragteeda, in khilaaf dhexdooda uu jiro. Qola tiraa xusbiga anaga nagu wareeji, danu beerheblaayo nahay. Imika waxa qolo kale oo salaadiinoo ka soo jeeda beesha uu ka soo jeedo guddoomiyaha xusbiga oo iyaguba iyagiina raba inay meeshii xusbiga aan cid kale lagu wareejin. Marka taasina waxay keenaysaa, taasina laftigeega waxay keenaysaa in carqaladahaasoo dhan ay banaanka ay u soo baxaan, oo markay banaanka u soo baxaan deedna shicibkii wax dooranayay, iyagu codaynayay, ayaa wax xukuma. Marka waxaa iman kartaa inaan dabeedna halkaa iyaguna ay ku waayaan cod ay ku soo baxaan. Xusbigii Kaah markaanu eegno, xusbiga Kaah waxaad moodaa in dhammaan shicibka reer Somaliland iyo dad badan oo hanley ay diiradda ku hayaan, diiradda ay saa ugu hayaan. Waa xusbiga ilaa imika weli aan golihii dhexe qabsan ee dad badan oo doonayo ama hanley ay iman karaan weeye, saa aniga ii muuqata. Waa xusbiga ninka guddoomiyaha ka ah Maxamuud Xaashi Oo hadda aynu u naqaano jokerka siyaasadda Somaliland. Runtii waxaa moodaa inuu doonayo inuu dadka kasbado, xaafad kasta uu la hadlo, soo dhoweeyo, diyaar uu yahay inuu la shaqeeyo, diyaar uu yahay in xusbiga ka mid noqdaan. Nin waliba wuxuu kaansado ayuu leeyahay wey. Dareemay inaan buuq fara badani xusbiga gudihiisa aanu ka jirin oo wax bannaanka u soo baxay ilaa imika aynan maqal ama aynan arag. Hadda eegata la soco. Waxaa moodaa in xusbigu uu isballaarinayo, uu doonayo inuu qurbo joog iyo daljoogba inuu xiriir la sameeyo iyo sidii uu hanan lahaa xusbiyada kale wixii xilal waayey eegata inay xaggan yimaadaan iyo sidii u hanan lahaa mujtamaca ama shicibka reer Somaliland inay u codeeyaan 5ta sane ee dambe. Maxamuud Xaashi noqonaya murashaxa madaxweynaha xusbiga ka 5ta sane dambe wey. Marka saa isku compare gareeyo, aniga waxay muuqataa waqti xaadirka ah xusbiga hadda dadku ay u guurayaan ee tartiib tartiib ay ugu soo guurayaan inuu yahay xusbiga ka. Marka waxaan leeyahay dee Maxamed Xaashi, waxaan leeyahay chance baad haysataa, chance-kaa ka faa'iideyso. Siyaasaddii hore iyo qaabkii hore waanaad wax ka beddeshaa. Kolley wax badan baad beddelaysaa. Marka waxaan leenahay chance-ka ha misgaraynin. Xusbigaaga waa inaad albaabada u furtaa, dadka waa inaad soo dhaweysaa. Qof walbo han leh wixii uu qaban karo waa inaad ku qadarisaa. Waa talo. Marka waxaan rajaynayaa inaad ila fahanteen sidaa u aragtaan, laakiin sare waxay muuqataa in xusbiga ka inuu chance haysto waqti xaadirkan 5ta sane dambe, inuu chance haysto inuu dalka hogaamiyo ayaa aniga ii muuqata waqti xaadirkan. Marka aan labadii xusbiye kale meesha joogay markaan eegay, waxaana ii soo baxday xusbiga ka inuu yahay xusbiga ugu dhow dhow inuu 5ta sane dambe shicibka reer Somaliland uu ka helo codadka. Insha Allah khayr baan idin rajeynayaa.